Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa booqday xaafadda Kulmis, gaar ahaan laanta bagaashka oo dhowaan ka kacay dab sababay khasaare hantiyadeed. Kormeerka waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa soo indhandheeyay goobta uu ka kacay dabka iyo khasaaraha ka dhashay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan mas'uuliyiinta kaleeto. Maanta waxaa booqashada ku saabsaneed in la arko dhibaatadii gaartay shicibkii ay dhibaatadan ka soo gaartay dadkii barakeeyey 2 maalmood ka hor. Dhibkaas darteed ayaa maanta kormeerka uu ku saabsanay in la arko xaaladda dhibaatada dadka gaartay. Mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, kusoo dhawaada xaaladda dadka dhibaatada gaartay. Waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay qaybta uga aadaneed aan maaragtay laga qaadan doono, dadkuna laga caawin doono wixii maaragtay dhibaato soo gaartay la garab istaagi doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dabka.
Mudane madaxweyne, meeshaan waa meeshii oo dhibka ka dhacay 2 maalmood ka hor oo maaragtay dadkaan ay hanti beeleen waxay ay haysteen, hadday ahaan lahaayeen maxaan garan maayana gurigii iyo wixii oo dhanba. Sidaad arkaysa, waxaa ka fakaday oo kaliya nafta bani'aadamka, intii kale dhammaantood halkaanay ku baaba'day. Waa khasaaro xoog leh. Haddana Ilaaha mahadle haddii aan maaragtay dadkii wax dhaxal oo agab iyo dhismo iyo guri ay yihiin. Adina waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo imaanshaha aad timid oo caddaynaysa dadka inaad la qaybsanaysa xanuunka iyo maaragtay iyo dhibaatada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ballanqaadyo iyo wixii hadal madaxweynahan u daynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka dhibaatada ka soo gaartay dabka, waxaana uu sidoo kale bulshada reer Jowhar ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda soo gaaray khasaaraha hantiyadeed.
Aadaan uga xunnahay waxaa meeshaan ka dhacay. Saddexdaan qoys dhibaa ku dhacay. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ku dadaalayna aan uga mahad celinaynaa haddiiba dadkii lafiisa oo kala fakaday oo hadda waxa meesha ku baaba'ay ay hanti yihiin. Hanti waa la helaa, laakiin dadku naftu bini'aadanka waa aaday maaragtay ay u adag tahay, aaday qaali u tahay nafta bini'aadanka. Haddii meeshaan ciyaalkii deganaay iyo dadkii xaasaskaa deganaay iyo ummaddii saddexdan guri deganeed haddii Ilaahay lafahoodii uga bixiyey, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Waa ka xunnahay in ciddaan iyadoo waktigan la joogo qoysaskan awalna hadda meeshay deganaayeen xee ahaayeen lama laho, hadda meeshaanayba deganaayeenba ayagoo awal iska reero tabareeda, haddana culayskaanu qadar Ilaahay way ka sii kordhaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga waxaan meeshaan u soo booqannay madaxdii dadkaanaan nahay, deegaankaan madaxdiisiyaan nahay. Dadkaan madaxda loo yahana dee haddii dhib gaaro in dhibka lala soo qaybsado oo se waxay ku sugan yihiin la soo fiiriyo waajibay ay nagu tahay. Waajibkaasna saaranaan iska ridayno iyana he meesha iska soo joogsanana waajib looga dhici maayo. Waajibkii wuxuu ku dhaca in wixii dhib ahaayoo dhacay wixii laga qaban karo 90% ama 80% laga qabto. Dadka degmadan Jowhar joogo ganacsataah oo Ilaahay waxsiiye asigana dhibaatadan Alle ka fakiyey, intii nin dhibtaa tolma dhibtaa liyi. Dadka degmadan Jowhar jooga labada dhinacba ama afarta xaafadoodoo degmada Jowharba aan idhaaho, waxaan ka codsanaa inay dadkan u gurmadaan. Wixii qof walba wixii Ilaahay oo maaragtay ka soo qaado iyo waxay heli karto, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u gurmadaan.
Afarta xaafadood ee Jowhar dadka jooga oo Ilaahay wax siiyey oo dadkaas hadda meeshaas bannaana fadhiyo ka roon. Annaga ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in hawsha 80% inaan annaga wax ka qabanno. Madaxweynihii aniga xalay hawsha waa ka hadalnay, waxaan isku sheegnay inaan bal maanta anigu aan inta imaado, dibadeedna aan dib u tashanno, go'aankuna mugaas uu laga soo baxo. Anoo hadda waxaan sheega aqaan, hadda markii wax lay sheegay, sidii wax laygu sheegay iyo sida hadda wax yihiin isma laha. Aniga hadda xalay markii lay sheegay arrintan ama shalay lay sheegay, waxaan u qaatay guri kaliya oo meel ku dhisnaay oo qoys. Haddaana saddex qoys ee guryay deganeed oo cid walba ay dhowr qol ay guryahaynu dhammaayeen iyo ganacsi inay yihiin waxa meesha ku baaba oo dhibaatada ku gaartay. Madaxweynahan iskula noqonaynaa jawaab deg deg ah oo hadda saacadaha soo socotaana waa naga imaanaya haddii aan la idmo. Horena dee waa iskaga warsanay oo dee waa in dhibaatadaanu dadkan gaartay waa isweydiinay inaan anugu maanta meesha tago, asugu maadaama uu maqan yahay, wixii maaragtay aan ku soo arkana annaga aan wadajir jawaab uga bixinno. Sidaasaan aan isku sheegnay, waana fulinaynaa haddii aan la idmo.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.